Abbaaro 5tii subaxnimo ee saaka ayaa wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, oo uu wehelinayo maayarka Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ayaa deeqo kala duwan gaadhsiiyey deegaanada ku teedsan waqooyiga iyo galbeedka Gabiley oo ahaa deegaanadii roobabka duufaanada wata ka da'een, kuwaasi oo la gaadhsiiyey deeqo kala duwan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ka jawaabaya baaqii dadkii ay wax gaadheen, waxuu gobolka Gabiley ugu soo deeqay raashin ku filan ilaa 2000 oo qoys oo loogu talagalay in bal ay u noqoto gargaar degdega. Kolley dhibkii dhacay dhib weyn buu ahaa, Ilaahay maaragtay haka ajar siiyo ciddii dhibkaas ku dhacday. Laakiin haddana xukuumaddu iyadoo u damqanaysa shacabkeeda, waxay madaxweynuhu amar ku bixiyey in si degdega loo gaadhsiiyo raashin ay kaga baxaan bishan Ramadaan, isla markaana bal muddada hore ay waxoogaa ku joogaan, raashin isugu jira bariis iyo sonkor iyo maaragtay daqiiq iyo baasta iyo saliid iyo caano iyo timir oo ah raashinka loo baahan yahay Ramadaanta.
Somaliland oo gargaarka degdegaa soo gaadhsiisay oo uu inala joogo wasiirka wasaaradda boosaha, isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda, Doctor Cabdiweli, oo ka wakiila madaxweynaha qaranka Somaliland. 5tii galabnimo waanu ku sugannahay tuulada Bus. Waxaanu halkan ku soo gebagabaynaynaa hawshii saaka 5tii aanu ka bilownay tuulada Boocda ee raashin qaybinta. Hawshaasi oo ahayd gurmadkii degdega ahaa ee madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddu ay ugu tala gashay dadkii duufaantu ku dhufatay ee xoolaha iyo muxuu ahaa iyo beeruhuba runtii ay dhibaatadu ka soo gaadhay gobolka Gabiley. Waxa aanu howlgalkan ku beegsanaynay 20 tuulo. 20-kaa tuulo 2000 oo qoys oo min 100 qoys, 100 qoys laga siinayay raashin baanu runtii qaybinanay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka mahad celiyey deeqahani kala duwan ee lasoo gaadhsiiyey dadka ku dhaqan deegaanadani ay ka da'een roobabkii duufaanada watay.
Kolka waxaa la caara Alla ku siinayo, dee dadkeeda Alla ku siiyaa bale. Marka ciddu soo gudbato, Ilaahay dawlad wanaagsan buu siiyaa oo maamul ku siiyaa.
Ilaahay baanu uga guddoonnay, dowladdeedana waanu ka guddoonnay, Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha u yahay.
Markaa waannu ka guddoonnay.
Dawladdaa raashinka noo keentay iyo Ilaahayba waanu ugu mahadnaqnay.
Deegaanada kale ee deeqaha noocan oo kale ah la gaadhsiiyey ayaa waxaa ka mid ah Fadac, Guriga Cad, Dhallaada, Gees Dheer, Ceel Xadi, Jidhi, Kidiga, Gugaysa iyo weliba Baqadabaal. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Som News TV, Gabiley.